Asalaamu calaykum. War degdega: dowladda Kenya oo ciidamadii ugu badnaa Axmed Madoobe ugu tababarayso magaalada Mandheera ee xuduudda Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland ee ka baxay magaalada Dhobley oo ku biiray ciidan maleeshiyaad ah oo dowladda waddanka Kenya ay ku diyaarisay xuduudda Mandheera. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa mas-uuliyiinta maamulka Mandheera, gaar ahaan guddoomiyaha Mandheera oo si la yaable kaga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Mandheera, dhinaca kaletana soo jeediyey in la joojiyo ciidamada maleeshiyaadka ah ee Jubbaland loogu tababarayo Mandheera, tallaabo uu sheegay inay ka qaadayaan. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa militariga dowladda waddanka Kenya oo ka bilaabay duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xuduudda Mandheera, arrin lagu macneeyey inay tahay mid uu garab ku siinayo maamulka Jubbaland. Waan idiin soo gudbin doonaa xaaladda halkaasi ka taagan, wararka sheegayo in ciidamada Jubbaland ay afduubteen gaari ay lahaayeen maamulka Mandheera, gaarigaasi oo ah gaari ciidan oo sida muuqaalkan aad ka arki karto ama sawirka aad ka arki karto. Waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaanu si gaar ah ugu lafaguri doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka Jubbaland Mandheera ay ku diyaarinayso, Kenya oo bilowday in maleeshiyaad ay u tababartay Axmed Madoobe, maamulka Mandheera oo qaati ka taagan ciidankaas, maxay dowladda Soomaaliya ka tiri? Wararkaas ayaanu ku faaqidi doonaa qaybtan haddii Alweyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saaro, aragtidaada wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii macluumaadyadii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo gobolka Gedo ee Soomaaliya, gaar ahaan duleedka gobolka Gedo, xuduudda uu dalkeenu la wadaago dowladda waddanka Kenya. Magaalada Mandheere waxaa laga soo warinayaa in ciidamadii Jubbaland ee horaan lagu jabiyey dagaaladii ka dhacay magaalada Bulaxaawe ee gobolka Gedo, islamarkaasina galay Mandheera, in hadda loo diyaarinayo in mar kale ay dib usoo weeraraan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba warkan oo ah mid markaasi xaqiiqo ah ayaa waxa uu noqday midka markaasi ugu hadalhaynta badan saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii maamulka Mandheera uu afka furtay kana hadlay dhacdo oo ay dowladda waddanka Kenya militarigoodu ay ka wadaan xuduudda, islamarkaasina ay ciidamo maleeshiyaad ah ay u tababarayaan maamulka Axmed Madoobe. Haddaba guddoomiyaha maamulka Mandheera ayaa xilli maanta warbaahinta ula hadlayay waxa uu sheegay in ciidamo maleeshiyaada oo Jubbaland taabacsan in lagu tababarayo school BB1, isagoo carabka ku dhuftay in tababarkan ay bixinayaan ciidamada Kenya ee loo yaqaano KDF, isaga oo uga digay ciidamadaasi arrimaha Soomaaliya inay deg deg ay faraha kala baxaan. Yacni waxa uu yidhi waad inaad joojisaan ciidanka maleeshiyaadka ah ee aad Jubbaland u tababaraysaan, faraha kala baxa xiisada gobolka Gedo ka taagan si aysan mar kale saameyn ugu yeelan gobolkan oo ula jeedo Mandheera. Marka guddoomiyaha ayaa baaq u diray madaxda ugu sareysa dalka Kenya, isagoo sheegay in ciidamadan wixii fal ah oo ay geystaan maamulka Mandheerana ay deegaankoodu ay ka geystaan in mas-uuliyadoodu ay iyagu qaadi doonaan. Yani wuxuu leeyahay ciidankan maleeshiyaadka ah ee lagu tababarayo Mandheera wixii dhibaato ah oo halkan ay ka geystaan ma aha mas-uuliyadooda mid aan anagu qaadi karno, oo ciidanka militariga Kenya ayaa hoosha ku guda jiro oo faraha kula jiro tababarka ciidanka loo tababarayo Jubbaland. Marka ciidamada Jubbaland waxaan ognahay in dagaal lagu itaal roonaaday magaalada Beled Xaawo, kadibna laga saaray iyaga oo baxsadaana ay Kenya u galeen. Ciidankaasi Kenya galay iyo maleeshiyaad kale oo la sheegay in uu guddoomiye Alqaadi uu watay ayaa la wariyey in tababar ay militariga Kenya ay siinayaan, tababarkaasi oo loogu diyaarinayo in mar kale iyaga oo ka itaal roon intii shalay inay dib ugu noqdaan mar kale magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale ku darso, waxaa lagu xoojiyey ciidamo kale oo iyaguna la sheegay inay ka baxeen magaalada Dhobley ee markaasi maamulka Jubbaland. Haddaba arrintan marka aad maqasho shaki ma abuureyso, oo horay taliyaha amniga gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu u sheegay in baalayaasha ama cagafta dowladda waddanka Kenya militarigoodu ay leeyihiin, ciidanka KDF loo yaqaano, inay ka qayb qaateen inay godad ay u qodaan ciidanka Axmed Madoobe markii ay degayeen BB1 ama markii ay soo degayeen duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaas oo saldhigyo ay ka samaysanayeen. Marka dowladda waddanka Kenya si aan markaasi toos ahayn ayaa ay u muuqataa hadda inay ugu lug yeelanayso xasaradaha ka taagan gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba warkii ugu dambeeya waxay sheegayaan in Jubbaland.
Taageeridan ay hadda ka helayso dowladda waddanka Kenya. Ciidamada Jubbaland waxaa lasoo sheegayaa in ciidankii ugu xoogganaa hadda loogu diyaarinayo magaalada Mandheera. Haddaba arrintan ayaa kusoo korortay xiisadda gobolka Gedo. Isla gobolka intaana ka bixin, ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa iyaguna marka laga soo tago inay Kenya ay gacan ay siinayso, waxaa qaati ka taagan maamulka magaalada Mandheera. Haddaba waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ku sugnaa magaalada Mandheera inay qafaasheen gaarigan oo aad halkan ka arki kartaan oo maamulka degmada Mandheere uu lahaa, waxaana uu wataa lambar ku diiwaan gashan 09 CG 0841. Kadib waxaa la sheegay in ciidanka ay kaxayseen gaariga. Marka arrintan ayaa waxaa ka dhalatay carre aada u xoogan. Maamulka Mandheere iyo shacabka magaalada Mandheera ayaana carre aada u xoogan ka muujiyay. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in xaaladda magaalada Mandheera ay tahay maanta markaasi mid aada u kacsan. Ciidanka Jubbaland ayaana hadda tallaabooyinkaasi geystay oo ay aad ay kaga caroodeen maamulka magaalada Mandheera. Haddaba qodobkaasi ku aadan ciidamada Jubbaland ee lagu diyaarinayo magaalada Mandheera iyo qorshayaasha ay qayb ay ka tahay inay mar kale ay weerar ay ku qaadaan marka la eego magaalada Beled Xaawo ay isku diyaarinayaan, xaaladda guud ee gobolka Gedo oo ah mid degan iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyay laga soo warinaya halkaas. Arrintaada ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa madacana wararkan. Nabadgelyo.